Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa xilligan ugu waaweyn: in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey wax isdabamarin. Ciidamada xasilinta ee dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasaaradda dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya oo shir ku saabsan waxbarashada madaniga ku qabatay magaalada Cadaado. Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo ka mid ah simada dhaqanka ee Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Wararka dibadda ee xilligan telefishinka SBC oo idiin hayana waxaa ka mid ah in ku dhow 19 qof ayaa ku dhintay dab ka kacay hotel ku yaala Shiinaha, iyo dadka qaxootiga ee Rohingya ee ku dhaqan Bangaladesh oo dhigay dibadbaxyo ku aadan xuska sanad guradii koowaad ee kasoo wareegtay markii ay dirirtu dhex martay iyaga iyo ciidamada Myanmar. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararka telefishinka xilligan oo idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Warkaas oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan, hase ahaatee kulan wacan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warka telefishinka oo dhammaystiran. Waxaana idiin warramaya xilligan anigoo ah Maxamed Deeq Cabdallah. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay 28 xubnood oo lagu eedeeyey inay wax isdabamarin sameeyeen. Xubnahaasi waxay ka tirsan yihiin booliiska Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warbixinta warkan Muqdisho nooga soo diray.
Taliya ku-xigeenka waaxda dambi baarista ee booliiska Soomaaliyeed Bishaar Abshir Geedi oo shir jiraad ku qabtay xarunta CID da ee magaalada Muqdisho ayaa saxaafadda u sheegay in 28 xubnood oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isugu jira saraakiil iyo ciidan loo tixaabay xabsiga dhexe ee dowladda Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeynayo arrimo la xiriira musuq maasuq iyo amar diido, kuwaas oo lagu eedeynayo arrimo la xiriira musuq maasuq iyo amar diido, isagoona intaa ku daray in qaar kale oo ka tirsan ciidanka booliiska lagu daba jiro islamarkaana baaritaan uu ku socdo.
Waxaan rabaa inaan meeshaan wax yar ka tilmaamo. Waxaa ku xiran xabsiga dhexe ee dalka 28 xubnood oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isugu jira saraakiil iyo ciidan, kuwaasoo dhammaantood u xiran yacni falal isugu jira musuq maasuq iyo amar diido habac ku keentay habsami u socodka ciidanka booliiska qeybo ka mid ah. Sidaasoo kaleeto waxaan rabnaa oo kale inaan idinla wadaagno qaar kale oo kamida ciidanka booliiskana waxay ku jiraan fadhiyada ama xabsiyada kaleeto oo ciidanka booliiska, waxayna ku socota baaris. Markii baaristoodu ay dhammaatana ciddii la mid noqota ciidanka booliiska ee xabsiga dhexe jira inay kuwaas maaragtay ay runtii ay daris la noqdaan. Ciddii falalka lagu soo eedeeyey yacni lagu waayena waxay dib ugu noqon doontaa shaqadeedii.
Bashiir Abshir Geedi, taliya ku-xigeenka waaxda dambi baarista ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo hadalka sii wata, ayaa degniin culus u diray guud ahaanba ciidanka qalabka sida iyo ganacsatada in ay ka waantoobaan wax kasta oo la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Inay ka fogaato waxyaalaha musuq maasuqa loo yaqaano. Waxaan uga digaynaa ciddii lagu helo in sida hay-adaha kale ee dowladda loola xisaabtamay qaar ka mid ah in loola xisaabtami doono. Cid kastana waxaa ka weyn sharciga u degsan dalka. Waxaan leenahay guud ahaan ciidanku ha ka fogaadeen waxyaalahaas ee runtii wax isdabamarinta. Dhinaca kaleeto, shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Waxaan ka codsanaynaa adinkuna ha ka qayb qaadanina waxyaalaha corruptionka iyo waxyaalaha fududeeya. Qof kasta ee ciidanka booliiska ka tirsan waxaa loogu talagalay inuu shacabka u qidmeeyo shuruud la-aan, si cadaaladana ugu qidmeeyo. Shacabka waxaan ka codsanaynaa ayagana, adinka laftirkiina waxaan dareemaynaa inaad musuq maasuqa ka qayb qaadataan oo adinka qof markii lasoo xiro eedeysanaa inaad isku daydaan inaad inta ka daba timaadaan aad yacni ka shaqaysaan inaad ku raadisaan inaad lacag iyo ku bixisaan wax isdabamarin si sharcigu uusan u shaqayn. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay arrintaas adinka laftirkiina waa inkaga digayna.
Dhowaan ayay ahayd markii ay waaxda dambi baarista ee ciidanka booliiska ay amartay in lasoo xiro qaar ka mid ahaa howlwadeennada dekedda Muqdisho, kuwaas oo ilaa hadda muddo dhowr cisho ah ku xidhan xarunta dambi baarista ee ciidanka booliiska arrimo la xiriira musuq maasuq. Maxamed Ibraahim Bulbul, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Ciidamada xasilinta dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweynena howlgallo ayay ka sameeyeen isla magaaladaasi. Warbixin howlgalkaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Saaka aroortii hore ayaa waxa ay ciidamada xasiliinta magaalada Beledweyne ee howlgal ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna ku guuleysteen in isbaarooyin ay ka qaadaan qaybo ka mid ah ay isbaaro ay dhigteen dabley hubeysan. Madaxa howlgelinta ciidamada xasilinta magaalada Beledweyne ee taliya Caraba ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallada ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne, waxayna sheegeen in isbaarooyin ay sii ooli doonin qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne oo ay dhigteen kooxo hubeysan.
Saakii waxay ciidamadu amniga ee gobolka Hiiraan waxay bilaabeen howlgallo lagula dagaalamayo isbaarooyinka iyo jidgooyooyinka. Sidaad la socotaan, saakay howlgalkii ugu xoogganaa ee ugu horreeyay ayaa noo bilaabmay. Ciidamadu waxay saakay ilaa 5 jidgooye ayay saakay la dagaalameen oo ay qaadeen, oo gaadiid fara badan oo safar ay ku dhibaataysnaayeen. Gaadiidkii halkaas ayay ka soo furteen. Waxaan markaa rabaa in aan idiin sheego howlgalku saakuu bilowday. Waa bilow howlgalku awooddiisa isbaarooyinka lagula dagaalamaya saakuu bilowday. Waxaan insha Allahu samaynaynaa isbuucyada soo socda magaaladan inaysan dhici doonin nin inta u bareera jid istaaga dadka masaafurka dhibaateeya. Waxaan u sheegaa dadka caadaysay ama u bartay inay isbaarooyinka dhigtaan ee safarku dhibaateeyaan, ha iska daayaana, Ilaahay baa risaaqadooda meel kale ka siinaya, ha ka fiirsadaana. Qofkaan ku soo qabanaa ama aan ku aragnaa asagoo jidgooyo dadka masaafurka u geysanaya, sharcigaan waafajin doonaa, maxkamadaha ay qusaysaana horgeyn doonaa insha Allahu. Waxaan u malaynaa qofka masaafurka ah oo Ilaahay salaadiiba ka cafiyey in waddo loo istaaga oo la dhibaateeya, qofna ugu dulqaadan mayna, qofna uguma dulqaadanayna. Tuugadii waxna hadda qaybihii ugu horreeyey saakay tillaabadii ugu horreysaa qaadnay, gacanta waxna ku soo dhignay, kuwa kalena waa daba joognaa, mana ka daba hari doonno, cadaaladdaana horkeenaynaa, waxay ummaddu ku qancaanna dadweynaha hortoodaan lagu maxkamadayn doonaa cid kasta oo jid istaagta.
Deegaanada laga sameeyo waa halkee?
Ilaa hadda ciidamadu amniga wax khasaaraha ka soo gaaray ma jiraan. Waa dareemaysaa tuug u bareeray inuu dad shacab dhibaateeyo ou dhaca, tabartiisaa iska ah qofaan qori wadanin inuu waddo u istaago. Ee ciidamadan amnigu ayagu waxay u diyaargaloobeen inay tuuggaas la dagaalamaan, ay gacanta ku soo dhigaan, ummaddana ka badbaadiyaan.
Howlgalladaas ilaa meeqo goobood ka samayseen?
Saakii ilaa 3 jidgooyo ayaan ku guulaysanay inaan gacanta ku dhigno, burburino. Ilaa haddana howlgalku ma istaagin, wuu noo socdaa. Waxaana rajaynaynaa sitimaanka dhexdiisa magaaladan in waa la sheegi jiray la yidhaahda jidgooyaa ooli jirtay, meelay taala laga waaya.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Magaalada Qardho ayaa waxaa lagu qabtay bandhig suugaaneed lagu soo bandhigayay hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Warbixinta warkaasi waxaa Qardho inooga soo dirtay Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Sanadkii labaad ayay Qardho martigelisay bandhig suugaaneed lagu soo bandhigay suugaan hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ku qotoma, waxaana bandhigan lagu martisooray abwaano ka yimi gobolada Bari, Nugaal, Mudug, Sanaag, Sool. Muddo 2 cisho ayaa loogu talagalay inuu socdo bandhigan oo abwaanada ay kusoo bandhigeen suugaan la xiriirta wadaniyada agabka Soomaaliyeed in lasoo nooleeyo. Abwaanada bandhiga martida ku ahaa ayaa suugaan ugu talagalay bandhiga ka tiriyay goobta.
Iyaga Nadaafada isbadayoo dhibkaa galaye, geyigeennibaa hodona hoon laguba gaajoone, saxaraha waxay ugu go'een baanan garanayne.
Duruustiyo tacliintii bulshada looga fuuray daha, dayartii barbaartiyo wuxuu qaranku doonayey, danta murugsan Soomaali baa duxday u baxey.
Dhaaxay gabyaayadu intay golo ka heeseen, hablaha kala gureeno, dumar gurigalkoodiyo gaaridoodii socdeen. Aniguna gadaasaan ragga kaani gey karin haatan soo gudbinaya.
Qaradkaygu wuxuu yahay inaan qaabkan tuurno, qiimaheennii horay iyo quruun keliya noqonne, qoloqolo ma fiicnee, qoys iyo qabiil iyo qoysas baaba loo go'ay, qalad weeye taasuye, qiil baanu haynaa qaydar ka xun qabyaaladi buursi baa ku hoos jira. Midkan waad qadarino, kana waad qaldaysaa, kaana waad qalaysaa, yaa qaba sidaasoo qaanuunkee qoraay.
Hawlaabtana ay isku qorin waraabaha hiiftamo, hashaas googoobayow, halis baa loo maraa, hanaan baa lagu helaa, hasaawaha maagidda hanagu gaabine Siciid walyaahoyorodnadhaa.
Nin durbaan qaraacaa qayliya ilaaq iyo qaxar buu u yeedhaye, waa madal qiraal oo qof kastoo ka qaybgala meel lagu qoraayee, qoobkii ciyaaraha qodhiyana kaa badin.
Ninkii gabayga maarinseejiyaa waa silcinayaay, subciskeeda maansada haddaan saxaanow ku horsho, sabinnimo markaan joogay iyo subaxan sakaba, sadriga iyo labtuu ku yaaligu samaysnaayo.
Hobaalayow heedhe, ardadiyo nin liitaan tixgelin aadamaasi ne hobaalayow heedhe.
Dhaqaaq goortaad tidhaahdo dhulkaa degenaansho yeeshaa, dharaarta cadceedda joogtaa daruur dhaqsataa hadhaysa.
Marka laga yimaado suugaanta meesha laga jeediyey, dadka lagu sharfay hadallada waxay ammaaneen bandhigan iyo dadkii soo agaasimay.
Waxaanu aada ugu faraxsanahay bandhigga suugaanta ee sanadkii labaad ka hirgalay caasimadda amase xarunta gobolka Karkaar ee magaalada dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa idin hambalyeynaya dhalinyarada qabanqaabisa ee barnaamijkan.
Runtii waxaan leenahay dhallinyaradan da'da yar oo abwaanada ah oo dhaqankoodii ku dheggan, waxa weeye waxa looga baahan yahay inay tixgeliyaanin dhaqankoodii.
Waxaa xusuus mudan inta bandhiga uu socday in goobta lagu soo bandhigay agabyada hidaha ee dhaqanka Soomaalidu u leedahay, sida haamaha caanaha oo la lulay, balginta darmada, muqmad kama aysan marnayn miraha dabiiciga ee dhaqanka Soomaalidu u leedahay. Axmed Muuse Cali iyo qabanqaabiyaashii barnaamijkan ayaa ka sheekeeyey fikirkooda wanaagsan iyo rajadooda halka barnaamijkan ay la hiigsanayaan.
Mar walba annaga waxa naga go'an inaan wixii karaamkayana ah ka dhalinyaro ahaan xalfadda maamuuskaa leh wakhtigaa la geliyey waxaa soo abaabulay waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah.
Waa madasha quruxda badan, waxaa qurxiyey dad qiimo badan, mana quruxsanaateen haddayna idinku imaan.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Ismaan Dheere ayaa soo xiray.
Suugaantii waxaa u malaynayaa in dhoweyd sibay u duugowday, laakiin haddaynu maanta hellay rag boor ka jaba oo isu soo ururiya, waxaa leenahay alxamdulilah. Waxaa la rabaa marka bandhiga kan suugaanta ah in la joogteeyo oo sanad kasta la qabto haddii aan la yidhaahdo, wax badan baa laga faa'iidayaa.
Xawiiladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Beeldaajo Maxamed Beeldaajo Ismaaciil oo ka mid ah isimada dhaqanka ee Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee xarunta Puntland xilli socdaal uu kaga yimid gobolka Bari. Warbixinta warkaasi Faarax Maxamed Khaliif Yemani ayaa inoo haya.
Soo dhoweyntan diiran oo loo sameeyey Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo saaka soo gaaray magaalada Garowe ayaa soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay labada gole ee Puntland, ismo boqolaal shacaba uga hortagay duleedka beri ee magaalada Garowe. Beeldaajaha markuu soo gaaray goobta lagu soo dhoweynayay ayaa waxa uu midmid u gacan qaaday madaxdii iyo shacabkii halkaasi kusoo dhoweeyey, waxaana loo soo gelbiyey qasriga uu Garowe ka degan yahay Islaan Ciise Islaan Maxamed oo beeldaajaha martiqaad u sameeyey. Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa soo dhoweeyey beeldaajaha.
Waxaan aada ugu faraxsanahay xafladatan aanu hadalkan isugu nimi kuna soo dhaweynaynaa Beeldaajaha, Beeldaaje Maxamed iyo uu hogaaminayay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa meeshaanu u hoyanay ee dalkuna kiini weeye, dadkuna kiini weeye. Waa kii laguugu caano shubay, laguugu doortay, laguugu igmaday, laguguna sugayey ilaa maalintii xafladaada iyo caleemasaarkaagu ka dhaceen iyo maalintii lagu magacaabay. Inta aanu kugu soo dhoweynayno intaa weeye. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Beeldaaje, ku soo dhowow.
Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ayaa u mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen bulshada Garowe, isagoona si gaara ugu mahadceliyey Islaan Ciise Islaam Maxamed oo martiqaadkan u sameeyey.
Mar labaad iyo mar saddexaad, runtii farxad weyn bay noo tahay sida sharafta leh ee karaamada leh ee maqaamka leh nagu soo dhaweyseen caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Islaan, adigana waxaa leenahay jazaakum Allahu khayr, adigiyo ma taqaannaa cuqaasha gobolka Nugaal sida sharafta noo soo dhaweyseen mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii farxad weyn bay noo tahay, niyaddana waa ku hayna insha Allahu tacaala. Qolooyin kale dowladdana ma taqaannaa wasiirada ugu horeeyaan iyaguna ma taqaannaa mahad ballaaran bay leeyihiin oo aan la soo koobi karin. Mar saddexaad iyo mar afraadba insha Allahu tacaala waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr, aniga wafdigaa hogaaminayo sida sharafta leh karaamada leh noo soo dhaweyseen. Islan, adigana mahad gaara leenahay insha Allahu tacaala. Haddii alla yidhaah waa sheekaysan doonaa, waa isla joognaa haddii alla yidhaah, waqti fara badan waa wada qaadan doonaa insha Allahu tacaala haddii alla yidhaah. Dee waa soo dhaweyna insha Allahu tacaala, wixii kale gadaal baanu ka dhigaynaa haddii.
Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Ganacsatada ku dhaqan magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa cabasho ka muujiyey sare u kac laga dareemayo qiimaha sarifka lacagaha qalaad, iyadoo taasina ay saamaysay maciishada daruuriga ah ee dadka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Maxamed Saalax.
Sare u kac xoogan ayaa laga dareemayaa isku-beddelka lacagaha Soomaaliga iyo kuwa qalaad, iyadoo halka doolar oo hore u ahaa 28,000 oo shilin Soomaaliya lagu sarrifayo 34,000 oo shilin Soomaaliya magaalada Garowe. Tanina waxay saameyn weyn ku yeelatay maciishada nolosha, shay kastaana waxa uu sare qiimihiisa uga kacay halkiisii hore.
Bismillaah, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Shukri Maxamuud Jaamac. Waxa weeye doolarkii meesha maraya waa ogtahay walaal gacali. Doolarkii meesha maraya waa ogtahay. Waxa weeye anagu waxa weeye qudaar baan gadnaa, qudaartaasaanu gadnaa oo kiilaynaa oo iska raadsanaa. Waxa weeye qudaartii markaanu sarrifayno dib bay wixii 10kii kun ama 20kii kun oo aan ka heli lahayn dib bay nooga cunaysaa.
Lacagta doolarka gacanta hore wuxuu marayaa 33 buu ka marayaa suuqa injida, gacanta dambena wuxuu ka marayaa 34.
Maxamuud Aadan Siciid waxa uu ka mid yahay sariflayaasha suuqa Injida ee magaalada Garowe.
Wallaahi waa suuqa hadba meel maraya, mararkan heerkaas aan idiin sheegnay buu maraya. Maya, go'aanka suuqa iskale, go'aan gaadho oo meel lagu gooyo ma jiro, sicirkuna hadba meel buu marayaa.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa codsaday in la soo dhiso golo deegaan oo magaaladan ay yeelato tayana leh, islamarkaasina shacabka iyo deegaankaba wax badan ku soo kordhin karaa. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Saalax.
Iyadoo la filayo in wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ay shaaciso liiska xildhibaanada golaha deegaanka cusub ee Garowe, ayaa shacabka caasimaddu codsanayaan golo deegaan iyo hogaankooda oo tayo leh.
Guri Carab waxaa lahay oday soo jireena, guddoomiye, baarlamaantar, dawlad. Waxaannu rabnaa dad dalka joogay oo u dhashay oo aan ka tegin. Diyaasbaro ma rabno. Hadday tahay barlamaan iyo hadday tahay guddoomiye gobol iyo hadday tahay wasaarado iyo hadday tahay madaxweyne, waxaannu rabnaa dad u dhashay dalka oo aan weliga ka tegin. Diyaasbarada soo yaacday oo lacagdoonka ah oo dhulka boobaya ma doonayno.
Bismillaah, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Shukri Maxamuud Jaamac. Inaad ergacaliya marka waxa weeye annagu waxaan rabnaa wax wax noo qabanaya oo waxa weeye dee ka shacab ahaan aan isku tiirin karno, ma garanaysaa? Ninka xilka qaadaya waa inuu shacabka tiirin karaa.
Axmed Siciid Ismaaciil, aad waxaan ugu faraxsanahay caasimaddu waxay leedahay xaquuq ka gaara gobollada Puntland. Waxay u baahan tahay caasimadda tani dad si bisil uga shaqeeya oo ay caasimaddu noqoto inay caasimadda Muqdisho kale noqoto oo Soomaaliya oo dhan iskugu timaado oo ay noqoto caalamku inuu soo dego.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Faysal Cismaan Kiyaawe. Waxaan u arkaa duqa Garowe u baahan tahay maanta inuu yahay duq wax ka bedela wax siyaabaha hadda ay wax jiraan ay tahay. Gudoomiyaha ku doorta waxaan oran lahaa waxa weeye, number one, ninka uu gudoomiyaha dooran laga dooranayo gobolka waa inuu yahay Nin muwaadina aan ahayn dadka dibadaha ka yimid aan ahayn, laakiin u dhashay magaalada uu yahay oo og yahay waxyaalaha magaalada ka jira.
Magacaygu waa Axmed Saalax Cabdulaahi, dhalinyarada ku nool magaalada Garowe. Aad iyo aad buu usoo dhaweynayaa doorashada ee duqa magaalada Garowe. Waxaan filaynaa inuu soo baxo duq magaaladan wax u qaban karaa, magaaladan horumar gaarsiin karaa, oo nin dhalinyaro ah.
Doorashada duqa cusub ee degmada Garowe ayaa la filayaa in maalmaha soo socda la doorto, kaasi oo laga filayo waxyaabo badan inuu ka bedelo ammaanka Garowe oo shacabka ay ka cabanayaan in moobilada lagaga qaado suuqa. Sidoo oo kale waxaa sarakac sare laga dareemayaa sarifka lacagaha. Duqa cusub iyo golaha deegaanka waxaa kale oo horyaala kor u qaadista bilicda caasimadda, samaynta wadooyin badan iyo u qaabaynta caasimadda Garowe si ay uga duwanaato magaalooyinka kale ee Puntland. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Iyadoo isbeddel dhinaca maamulka uu ka dhacay deegaanka ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya, ayaa dad shacaba oo ka mid dadka deegaanadaasi degan waxay aragtidooda ka dhibteen isbedelada dhacay. Warbixinta warkaasi waxaa Wajaale nooga soo diray Sakariye Nuux Ibraahim.
Qaar ka mid a dadka shacabka ee ku nool magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maanta warbaahinta SBC kula kulmay, islamarkaasina waraysi ku siiyeen xuduudda Wajaale ee u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, ayaa ka hadlay isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba xaaladda magaalada Jigjiga. Dadkaasi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Magaalada Jigjiga baan deganahay. Xaqiiqa markaynu ka hadalno waxa weeyaan dee 11 madaxweynaha soo maray deegaanka, 11-ka madaxweyne waanu joogay. Anaa aabbahay wuxuu ka mid ahaa dadkii leegada aas-aasay buu ka mid ahaa, balse waxaa taa fuuqsaday 3 saacadood oo keliya taa ayaa magaaladii Jigjiga dee lagu rogay. Dhalinyaro Heega la yidhaha baana rogtay. Mar walbana waxaan anagu dhaliisha usoo jeedinayaa la taliyayaashii Cabdi, laakiin la taliyayaashiisa xumaa baan leeyahay. Haddana waxaan ugu baaqayaa nimanka Addis Ababa jooga ee la taliyayaashiisa ah inaysan waxbaba kiiska ku buuxinin. Waxan way wada geysteen, dembigana way wada galeen, weliba dembiga ugu badan iyagaa galay, waayo shaksi buu ahaa, shaksigana waa la qaban karayay. Haddii aynu ka hadalno madaxweynaha cusub ee hadda, Mustafa Cagjar, kolley Allah yarabxa, annagu marxuumkii waanu aad jaar u ahayn, dad deris aanu ahayn, walaalkii Mustafa. Markaynu ka hadalno, kolley waa nin aqoon-yahana, waa nin deegaanka wax ka soo qabtay, waa nin deegaanka wax ka soo ahaa, waa nin wasiir soo maray, waa nin aan wada garanayno aqoonta uu leeyahay. De waxaan u malaynayaa isbeddelka ugu fiican inuu hadda Mustafe micnaha uu ka midha dhalin karo deegaanka. Ilaahayna aan la garab qabto waanu leenahay, waanunu soo dhaweynaynaa. Dadka maangaabkaana waxaan leeyahay la jaan qaada nolosha cusub, soo dhaweeya.
Waxaan ka hadlayaa dowlad deegaanka. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar xilka markuu hayeyna waa la ogay, waxqabadkiisiina waa la ogay. In markuu xilkii ka tegay layska indhatiro oo la dhaho xun buu qaban jiray, xun buu leyn jiray, xun buu samayn jiray, ma aha. Madaxweynuhu wuu tegi karaa deegaankiisana, waxna wuu dhibaatayn karaa, waxna wuu hagaajin karaa, waana shaksi. Madaxweynaha tegay in lagu mashquulo maaha, xukuumaddii hore in lagu mashquulona maaha. Xukuumadda dambe sidii loola qabsan lahaa iyo sidii loo soo dhaweyn lahaa un in laga wada tashado weeyaan.
Labadii maalin habeen lunta maalin baa loo noqdaa baa layidhi. 11 madaxweyne ayaana soo martay. Ani adeerkeen Allaha ka dhigay, ani Cabdullaahi Lugbuur ninka dhihi jira adeer buu yahay. Soo waxaad gartay maaha, Cabdi Maxamuud Cumar magac guud baan iskugu imaanaa. Walaal macaana, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ka horreeyey oo noo soo maray oo wanaagsan ma jirin. Waa madaxweynaha biyogelin noo sameeyey, waa madaxweynaha laamiga noo sameeyey, waa madaxweynaha anteenada noo sameeyey, waa madaxweynaha hooyooyinka iyo ogoonta iyo indhoolayaasha indhaha u fiiqay, agoonta hooy u sameeyey, aabbayaasha xajka geeyey. Waa madaxweynaha aabbo lagu wada hanqariyey ee deegaanka dhan uu waalid isu ahaa. Meeshaad ka hor imaatay haya aabbo, haya aabbo baa laisku dabamariyey. Maantana taa ma jirto. Marka walaal macaan, waxaa li geelu curadiisa durdursa arrinkiisa maxaad moodaaye? Maanta ninkii noolun ha taliyo.
Si kastaba ha ahaatee, isbeddello siyaasadeed oo aan hore uga jirin deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wakhtigani ka curtay deegaankaasi, iyadoo welibana la bedelay calankii iyo magacii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaasina wakhtigani lagu magacaabo deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Wajaale ee xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya.
Wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliyana waxay shir ku saabsan waxbarashada madaniga ku qabatay magaalada Cadaado. Warbixin warkaasi ku saabsan waxaa inooga soo diray Cadaado Saadiq Cabdi Shidane.
Shirkan oo ku saabsanaa tababarka tababarayaasha waxbarashada madaniga ah iyo wacyigelinta dadweynaha ee hanaanka dib u eegista dastuurka dalka ayaa waxaa iska kaashanaya wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda dhexe ee dalka iyo sidoo kale wasaaradda dastuurka iyo dib heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka dowladda dhexe ee dalka iyo wasiirka arrimaha dastuurka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa ugu horreyntii agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta Galmudug Sakariye Maxamed Axmed waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda shirka.
Tababarkan waa tababarka waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta bulshada ee hanaanka dib u eegista dastuurka federaalka Soomaaliya. Hanaankii lagu eegi lahaa dib u eegistiisa uu ku socday. Waajibkan maanta aan meesha u fadhinana waa waajibaad ka mid ah waajibaadkii lagu dhammaystirayo dastuurka, weliba qaybaha ugu muhiimsan ee wacyigelinta bulshada iyo waxbarashada madaniga.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Zubayr ayaa sheegay in ka qaybgalayaasha looga baahan yahay waxyaabaha ay ka faa'iidaan inay u gudbiyaan deegaanada kale ee Galmudug dadka ku nool.
Marka waa in waxa maanta aan dejinayno ama dastuurka maanta aan ummadda Soomaaliyeed u samaynayno waa inuu noqdaa documenti ka tarjumi kara jiilka hadda nool mooyaane kuwa dhalan doono oo aan hadda ogeyn xitaa noocay noqon doonaan ama behaviorkooda ama dhaqamaadkooda noqon doono inuu ka tarjumi karaa loo baahan yahay. Galmudug keliya Cadaada ayna imaano kuma filno. Galmudug waxay leedahay dhowr muxuu ahaa gobol, gobol iyo barwaye. Gobolkiina intaasoo degmooyinuu sii leeyahay, degmadiina intaasoo tuulo iyo waxyaalahaas ayay sii leedahay. Intaasna dad Soomaaliyeeda ku dhaqan u baahan waxa maanta idinka idin soo gaaray iyaguna inuu gaaro. Marka gaarsiintuna waa wax maxaa la yidhahdaaye sida silsiladoo kale ah ama isku daba xiran. Maanta haddii laydin soo gaarsiiyey idinka waxaad awood u leedihiin inaad sii gaarsiisaan dadka kale, dadkaasuna inay sii gaarsiiyaan dadka kale.
Gabagabadii wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta Galmudug Maxamed Cabdi Colaad ayaa sheegay in loo baahan yahay bulshada waxyaabaha lagu maamulayo inay fahanto.
Ma doonayno inaan marti ka noqonno wax naloo jiijiido kabacdina ama ay noo cuntami weyso ama aan wax ka sheegno. Qof walba ee Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu ogaado waxa uu ku dhaqmayo oo dukumiinti u noqonayo. Ayadaas ayaa waxaa la rabaa in la gaarsiiyo meel walba, ha ahaato gobol, degmo, tuulo iyo deegaan intaba. Ka wasaarad ahaan annaka way nooga go'an tahay inaan meel walba u daadejinno arrintaas, fariintaasna aan gudbinno.
Muddo 4 maalin ayuu socon doonaa tababarkan la xiriira waxbarashada madaniga ah. Labada maalmood ee u horeysa waxaa ka qaybgalaya bulshada rayidka, halka labada maalmood ee dambena laga qaybgelin doono wasaaradaha ay qusayso. Saadaqlaka warbaahinta SBC magaalada Cadaado.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa laga hirgelinayaa ganacsiyo kala duwan, waxaana magaaladu ay sii samaynaysaa kobac dhinaca ganacsiga ah, sida warbixintan uu ku eegayo wariyaha halkaasi nooga soo warrama Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed maanta waxaa laga furay ganacsiyo hor leh oo ay furtay shirkadda Subis Group oo ah shirkad ganacsi oo ka howlgasha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabad lagu daahfurayay ganacsiyo kala duwan oo isugu jiray dukaamo, kaalin shidaal, maqaayad iyo goobo lagu nadiifiyo gawaarida ayaa maanta laga daahfuray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ganacsato iyo marti sharaf ayaana munaasabadii maanta kasoo qayb gashay. Maxamed Macalin, maamulaha shirkadda Suubis ee Baydhabo, ayaa faahfaahiyey ganacsigan waxaa xilligan ku kalifay iyo sababaha ay u aasaaseen, isagoo sheegay in Baydhabo ay muhiim u tahay guud ahaan dadka ku nool deegaanadan, sidaa darteedna shirkadda maalinba maalinta ka dambeysa ay kordhinayso waxyaabaha ay u baahan yihiin shacabka iyo haqabtirka baahiyaha ay qabaan ee dhinaca ganacsiga.
Waygeeka xafladii antan roognay shaqadan way bilaabay maaragnay adi una oo ah maaragnay way bilaaway 4-tii bili afaraad 2018. Marka geekan way maro hayna 28-dii bili siyeedaad 2018. Ilaahay ka mahadsan waqtigaasi kulley dhismo iyo marba marxalado badanaha marni. Geeka way Ilaahay nin suura geliyey xafladii intii ha gabagabeyn ana oo maaragnay adi oo ah mas'uulkii maaragnay adi Subis Group of Company, xarunto oo dhismadii waagaas la bilaabay oo Subis wayba maaragnay adi yaa ko qiibo badan ka kooban.
Sida oo maaragnay isiinba hata aragdan petrol station iyo car wash meeli baabuurta laka dhigaay oo ajabka baabuurta shidaalka ka qaadayaan. Way lata maqaayad oo saddex qeybood shaqeeyaas, qeyb VIP ah, qeyb maqaayad caadi ah iyo qeyb cafeteria ah. Intaasiya maaragnay yaan shal qeybsanta. Way kale ka mid ah bakhaar laka gado raashinka jamladiis cuntada ayu nooc ah. Way kale ka mid ah dukaan supermarket ah oo jamlo i tafaariiq bala iyo ka mid ah. Intaasay maaragnay adi barnaamijyadaas way insuubinay ma ee lacag raadiyo iyo dan oo shakhsiyeed ama dan kambaniga shileedis ma ah. Shaqooyin badan ahaay kambaniga oo qarashaadkan ka gala kiya inta la geliyay wali xaka bahawna un ogna shaqadan, laakiin baahiya deegaanka ka jarti oo intii qofkii baabuur shay dhigado ama shidaalka shubado ama lanki bakhaarka walka gado ama lanki dukaanka shoppingka gado, intii maaragnay adi baahiyo badan oo deegaanka ka jarti iyo lanki shakhsiga madaas hoolis waddada maaragnay adi intii walbadan maaragnay USA ka hela.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka SBC, Baydhabo.
Warkii telefishinka SBC oo aad kala socoteen telefishinka SBC xaruntiisa magaalada Garowe intaas ayuu nooga dhan yahay xilligan. Tan iyo inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.